Muddooyinkii ugu dambeeyey guddida dabdemiska ee magaaladan Boorama waxay wadeen dadaalo xoogan ay ku raadinayaan dabdemis ay yeelato magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ay guddidan xiriiro la sameynayeen qaar ka mid ah jaaliyadaha qurba joog ah ee kasoo jeeda goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika, si ay guddidan ugu gacan siiyaan sidii Boorama loogu heli lahaa baabuur dabdemisa. Guddidan ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaaladan Boorame xarunta gobolka Awdal, waxayna ka waran halka ay marayaan howlahooda ee ku aadan sidii Boorama debdemis loogu heli lahaa. Waxaana ku sugnaa shirkan jaraa'id oo guddidan kala qayb galay qaar ka mid ah qurbajooga goboladan kasoo jeeda, kuwaasoo dadaal xoogan u galay sidii guddidan ay ugu caawin lahaayeen in Boorama baabuur debdemis ah loo helo. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay qaar ka mid ah guddidan iyo qurbajooga, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta isku nimidnay guddigii dabdamiska ee muddo dheer yaana maaragtay lacagtaa ururinaysay.
Oo aan mahadnaqaasi aan u jeedinayaa gabdhaha Awdal iyo Salal iyo Gebile ee magaalada Toronto, Canada, oo la soo gaadhsiiya deeq dhan 17,400 iyo wax la soo gaadhsiiyey. Labaad een halkan uga mahad celinayna waxa waa mulkiilaha hotelka Rays, khayr Allah siiyo, Idris cunaya. Isagoo Sacuudiga joogaan telefoon u dirnay. Idrisow, waana waxaan kaa rabnaa lacag, imisaa doonaysaan buuri? 3000 baan nimi. Maalinta hadda malaa 10,000 doolar lahayd oo soo siin lahaa. 3-dii kun wuxuu yidhi galabta halka ka qaata, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad celinaynaa odaga Isaaq oo ah wakiilka Dahabshiil, ninka madaxda ka ah Dahabshiil Maraykan, oo suuro geliyay $3,000 inaan Dahabshiil ka helno. Waxaa kaloo isna halkan uga ducaynaynaa oon u mahad celinaynaa Idris Aadan Xasan, mulkiilaha Alnajaax. Inankaas khayr laha siiye. Subax baan u galnay aniga Sheekh Xasan, annagoo $100 ka filano ayuu Ilaahay $1,000 unbuu noo dhibi, yiri waa kala qaada. Waxaa kale aan jecelnahay oon halkan iyadna uga mahad celinaynaa shirkadda Iftin ee oo maamula Ismaaciil Tukaale, shirkadaas oo iyadna $1,000na siisay, khayr laha siiyo. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa shirkadda Shaqa oo iyadna $1,000na siisay. Cabdinaasir, mulkiilaha hoteelka Safaari ee Hargeysa ku yaalla, oo isna $500 na siiyey, isagana mahadnaq baan ujeedinayna. Shidaalaha Wadaag, inankaas isna $500 na siiyey, isaga oo meeyo shidaal ku iibinaya, foosayro shidaal guri ku iibinaya. Markaan dhibaatada u sheegay $500 buu na siiyey. Waxaan ka codsanaynaa inta baaqiga ah, inta yaray hadhay, in lanaga ilaa waxaan isleenahay ilaa lacag $10,000 ayaan u baahannahay.
Maadaama aan bilownay imikana inta dhiman ee dadka walaalaheena aada ugu baahan yihiin, Malyuun gabadhii halkan naga tagtay iyo intiina kaleba, inaad soo dhammaystirtaan wixii aad heli kartaan.
Kaasina aad ayay u mahadsanyihin, Ilaahay bajisaay siiyo. Waa loo wada mahadnaqayaa qofka halka doolar bixiyey iyo ka inta badan bixiyey, intaba Ilaahay jasaa'igiisa ha siiyo.
Marka waxaan sidaa dadka horeba ay sheegeen, walaalahayga hore sheegeen, waalidkayga horeba sheegeen iyo culimadeeda ay sheegtay, waxaan leenahay walaalahayga dal iyo dibadba joogaba waxaan ka codsanaynaa 10,000 iyo ka badanba inay bixiyaan, in ay ku dadaalaan dalkooga si wax ugu qaban lahaayeen, in ay ku dadaalaan wax kasta oo la tallaabo kasta oo la qaado inay sida qaybkood hore uga gudbaan.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.